Galab wanaagsan dhegeystayaal, halkaad nagala socotaana waa VOA. Allah u naxariista Maxamed Aadan Xirsi Terra oo ka mid ahaa wariyayaasha rugcadaaga ah ee Soomaaliya ayaa maanta ku geeriyooday isbitaal ku yaala magaalada London. Madaxa laanta af Soomaaliga VOA Cabdiraxmaan Yabarow iyo dhammaan bahda VOA waxa ay ka tacsiyeynaysaa geerida marxuum Terra, waxayna Eebbe uga baryayaan inuu jannadii firdowsa ka waraabiyo. Dhinaca kale, geerida Allah u naxariista weriye Terra iyo shakhsiyadiisii ayaa Ibraahim Xasan Daanduray uu wax ka weydiiyey qaar ka mid ah rugcadaaga wariyayaasha Soomaaliyeed oo iskala soo shaqeeyeen Radio Muqdisho, Maxamuud Sheekh Axmed Dalmar iyo madaxa laanta af Soomaaliga VOA Cabdiraxmaan Yabarow, Saciid Faarax Maxamuud Saciid Yare, Cabdulqaadir Maxamed Mursal iyo Maxamuud Cabdi Cali Ducaale. Waxaa hadalka ku horeynaya Maxamuud Sheekh Axmed Dalmar.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan ka xasuustaa dee saaxiibkaygii iyo rafiiqaygii aanu mar shaqada wada bilownay 1973-kii, wakti markaa dee dhalinyaro la ahaa, iskuullada laga soo baxay. Markiiba waxaanu noqonay rag isku lug ah ama isku magaranaysa wadda ah. Xafiiskii wararka ayaanu u badnayn, barnaamijyadan waanu wada samayn jiray. Nin aada iyo aad isu raacsan ayaan ku xusuustaa, nin dhowrsoon oo weliba aad afkiisu u dhowrsoon yahay, oo yani aanad ay suuragal aanay ahayn inaad ka maqasho ere aad dhigsato ama waxyaabaha maaragtay markaa dee caadigaba iska ahaa ee dhalinyarada u ahaa maaragtay mubaaxa. Waxa uu ahaa nin dhaqanka ku adag oo weji keliya aada ugu imanayso, wax isku ogeydeen sideedii bay aada ugu imanaysaa. Haddii uu waxa aanu diidan yahayna horuu kaaga sheegi karanaya, may waxaa ma geli karo ama ma ogoli. Nin dabeecadiisu saas tahay buu ahaa, nin kartila buu ahaa.
Siciid Faarax Maxamuud Siciid Yare, adiga maxaad Maxamed Aadan Xirsi Teera Allah u naxariista aad noogu sheegi karaysaa sifihiisii iyo waktigaas barateen?
Intaad Maxamuud Sheekh Axmed Dalmar taabtay oo ku saabsan Tera, in ka badan ma sheegi karo. Intaasuu si wanaagsan ugu sifaystaa, oo marka uu ina leeyahay nin urursan oo afkiisa laga ammaan helo oo kartile buu ahaa. Yani meel loo dhaafinayaa ma ay jirto. Wuu iga badsaday muddada ay isarkayeen dabcan, waayo anigu dalka goor hore baan iskaga tegay, oo yani markaan ka tegay dalka Saciid Faarax Maxamuud baan dadku ii yiqiin, laakiin markii aan dhulka kusoo noqday hadda oo imi Saciid Faarax Yare haddaan lan odhan cidina i garan mayso. Marka Maxamed alla yarxamo waxaa iigu dambeysay muddo 2 sano mayaan idhaahda cayn ma hubo, ayuu Boosaaso igu soo maray. Lanleeman badan buu qanaha ku lahaa, intaasaan ka gartay. Waxbaan ka weydiiyey, wuxuu yidhi xanuunkan la garan maayo oo weli baaritaan baa lagu hayaa buu igu yiri. Sidiisa kale sidiisii buu ahaa, wuu wanaagsanaa. Waxaa iigu dambeysay waktigaa, Allah ha u naxariiste, Ilaahay ha u naxariisto. Dalmar iyo Maxamuud iyo mar hadday joogaan iyo Cabdiraxmaan iyo iyagaa aada iiga badsaday, oo aan u malaynayaa inay war iga aqoon badan yihiin Maxamed Aadan Teera, Allah u naxariiste.
Allaha u naxariisto Maxamed Aadan Xirsi Teera. Waxa uu weliba geeriyooday wakti lagu guda jiro bisha khayrka badan ee barakeysan ee Ramadaan. Maxamuud Cabdi Cali Ducaale, adigana bal Teera waxaad ka xasuusato, Allah u naxariiste.
Inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Teerada wax badan baan ka xasuustaa, laakiin waxa iga hormaray Dalmar. Wuxuu u sifeeyey ninkaasi sidii uu ahaa markaad akhlaaq ahaan u eegto iyo markaad u eegto ahaan. Jaar baan weliba anaga ahayn, waa beri baan wada deganayn. Marka xataa xaafadoodii baan garanayaa, aabihii baan garanayaa oo bilayska ahaan jiro, odayaashii hore ahaa, walaashii Faadumo iyo baan garanayaa. Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo. Intaa lagu sheegay buu ahaa nin akhlaaq wanaagsan oo markuu olana saraaxi oo kaftan badan. Waanu kaftan jiray aniga. 70kii baan Nairobi ugu tegey, isagoo haddana qolo kale ah, laakiin teerahiiuna markii dambena waa kii London noogu yimi. Ilaahay naxariistiisna ha ka waraabiye, nin wanaagsan oo Isku ogtiina isku ogtiin buu ahaa oo aan leexleex lahayn, kaftan badan, calool wanaagsan, waxna aan qarsan oo markay wax yar xumaadaan kugu cadaynayo, ku odhanaya wararkaas maxay saa ka tahay. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, ehelkii iyo qaraabadiina sabir iyo iimaan ka siiyo, gaar ahaan Faadumo si gaara ku garanayno.
Cabdiraxmaan Yabarow, madaxa laanta af Soomaaliga ee VOA, ayaa isaguna qadka ku jira haatan isagoo jooga Virginia. Waana soo wada shaqaynay dhammaanteen Raadiyo Muqdisho. Yabarow, maxaad noogu sheegi karaysaa, Allah u naxariiste, sifihii iyo dhaqankii iyo wada shaqayntii Maxamed Aadan Xirsi Teera?
Inna lilahi wa inna ilaa raajicuun. Daandure, aad baad umahadsan tahay. Waa run oo xafiiska ma joogo, Virginia ayaan fasax yar uga maqnahay xafiiska. Teera maalmihii hadda u dambeysay inuu xanuunsanaa waan la socday oo dhowr jeer baan telefoonna u diray, laakiin aan nasiib darra isweynay. Cabdinuur Sheekh Isxaaq oo saaxiib iyo qaraababa ay yihiin baan fariimo u faray oo iga gaadhsiiyey. Intii dee wanaage uu qof lahaa asxaabta iga horreysay ay sharxeen, waxba dib ugu noqon maayo. Aniga markaan shaqada ku biiray, sidaa uu Dalmar u sheegay, raggii iga wada horreeyey bay ahaayeen, isaga iyo Dalmarba 2 sano meelahaas iga horreeyeen. Markaan shaqada ku biiray oo aan ahaa ninka dhalinyarada ee markaa xiriirinta weliba markaan joogaan ku bilaabay, oo galabtii 4ta markaan soo galo, saacadda 5ta markii warku yimaado oo dadku wada sugayaan, waxaa inta badan ku qornaa raggu uu Teera ka mid yahay. Liiska waxaana loo soo dhigaa librariga meesha aanu microphoneka ku haysana meel u dhow oo aanu ka daalacnaa qofka war kale, si haddii waktigii uu soo daaho aan u xasuusino. Markiiba markaad ogaad, markaan anigu aan isha ku qabto inuu Teera leeyahay, sidii oo wax qodob ka mida stuudiohoo kale ayaan ugu talageli jirnay inaanu marnaba daahayn ama una maqnaanayn, oo weliba wakti loogu talagalay in ka badan intuu soo uu yimaado, nala sii fadhiisto, uu noo sheekeeyo oo qalbigu noogu dego in maakino uu qofkii warka lahaa uu joogo oo marnaba una baaqan. Marka qodobkaasi waxaan ku xajinayaa un qodobkii Dalmar uu ku horumaray, ballanta adkeynteeda oo shaqaduna ay ugu muhiimsanayd. Sanooyinkii dambe 80 90-meeyadii oo aan anigu aan intaan Maraykan ka tegay aan Nairobi u guuray oo muddo sanooyin aan joogayna, isaga iyo Yaasiin Ciise Wardheere iyo raggaan isku lug darsano galbihii wada sheekaysano markii shaqada laga soo baxo ayay ahaayeen, oo aan meel isku imaan jirnay oo aan dadka kale iska xigno oo dadkuna ay yaqaaneen inaan ahayn wariyaashii Radio Muqdisho ee hore, oo aan halkaa ka sameynay jaaliyad xagga wariyaasha xafiis oo u dhigmo oo kale. Marka Allah u naxariisto, waa meel loo wada socdo. Sida aad u sheegtay Daanduray, bil Ramadaan gaar ahaan maalmihii u dambeeyey khayraadka badan uu ku jiray ee Ilaahay yidhi ha ducaa lay weydiisto, anna waa idin aqbalayaa baa lagu jiraa. Waan u duceynaynaa inuu Ilaahay jannada fardowso geeyo, inteeda hadnayna uu Ilaahay noo kala fogeeyo.
Waa rubta, aniga lafteyda waa la soo shaqeeyay, Allah u naxariisto Maxamed Aadan Xirsi Teera. Agaasimana waa iisoo noqday. Dalmar markii dambeeto waxa uu noqday madaxii Raadiyo Muqdisho.
Ha, waxa uu noqday 1979-kii, waktiyadii Germany aan ka noqday gugii sanadka May meelahaas wixii ka dambeeyey.
Kadib
Waa meelaha marka aan sheegayo aan leeyahay yani xagga hawl maalmeedka asaasiga ahee hawl radio ka sokow, xagga mas'uuliyadnimada iyo maamul xusinta nin aada ugu wanaagsan buu ahaa. Isaga iyo Allah wada naxariistay Yaasiin Xaaji Ismaaciil ayaa u kala sarreeyey. Markii dambena isaga agaasimo noqday. Wuxuu markii dambe haddana tegay jaamicaddii saxaafadda, kuliyaddii saxaafadda. Waktiga ayaa markaa anigu aan madaxnimada soo galay oo marna head of Radio Muqdisho ahaa, marka ugu dambeysay aan ka imanayana aan agaasimaha idaacadaha ahaa. Sidii ayaanu ma garanaysaa dee warka yani aanu wada waktiisa aanu la socday idaacadda inuu madax ka noqday, Soona inuu madax ka noqday, hawlo kale oo badan oo de markaa aanu soo kala fogaano, anuna aanu xaggan Yurub soo galnay, iyaguna ay raggii dhulka ku hadhay ahaayeen. Laakiin nin mar walba meesha uu joogo ka muuqda oo kaga muuqda yani daacadnimo iyo karti iyo ma garanaysaa nin weji keliya loogu soo hagaagayo oo aan laablaab iyo leexleex midna lahayn, sida aan horeba u idhi.
Oo aada u dadaal badan.
Aada u dadaal badan. Dhowr jeeroo masalan anagu de isumaan aan arkayn rag ma garanaysaa madax iyo isu ma garanaysaa shaqaale, waayo niman soo wada bilaabay baanu ahayn, niman soo wada shaqeeyey baanu ahayn, gacan baanu wada gelinay yani sixni. Waan garanaya gurigooda, ilaa u naxariiste, guriga iyaga ayuu iman jiray anagoo dhalinyaro ah markaa uu u baahdo dad sidaa isugu ma garanaysaa dee dhafan Oo isugu xidhan baanu ahayn. Dunidan geesaha wada yeelatay dunidu ma ahayn. Dadka intaad istaqaaneen ee wada shaqaysaneen meeshiinu heshiiso ayuunba wax ku ahaa. Laakiin laba shay, asluubta, yani habsocodkiis hufan oo aanad meel xun ku arkayn ama meel yani dee dhalinyaranimada waxyaabaha baylahda marmare ay kasoo gaadho iyo dayaca dhalinyaranimadu keento aan lahayn, ee meesha uu marayo iyo cidda uu la xidhiidayo mar walba ay hufan yihiin oo ay hufan yihiin, iyo sida yani ereygiisa u hufnaa oo marna aanad erey dalqaafa ama yani wax aan nin weyn ama nin wax isku falaya laga filanin aanay marna afkiisa uga soo bixi jirin.
Qodobkaas uu hadda Dalmoor ka dhawaajiyey xagga akhlaaqaadka.
Cabdiraxmaan.
Waa tii berigaas dhalinyarada la wada ahaa. Dhalinyaradu haddii maakin oo mid qayilaya iyo mid meel iska ordaya, waxyaabo badan baa iska jijiro oo dhalinyaronimadu wadatay. Sidaa Dalmar u dhigay, Maxamed Aadan wuxuu ahaa nin ka dhowrso waxaas oo dhan, oo aad arkayso inuu keligii socdo. Haddii uu maakin uu asxaabiya raacayana dad nadiifa oo uu og yahay inaanay wax ka soo gaarayn, oo inaba wax balwada oo imika aan sheegi karo aan weligeed ku maqal ayuu ahaa. Marka nadaafadaasuu Ilahay u dhashay, Ilaahay qabri nadiifa ha siiyo.
Aamin. Ducaale.
Waxaan umalaynaya si wanaagsan baa looga sheekeeyey Maxamed Aadan Xirsi Teera. Wuxuu inoogu leeyahay oo qura inaynu u ducayno. Imika isaga ina dhaafay. Adigoo Daandure Ibrahim Xasan, waxaan la yaabay inta aad igu heshee telefoonka ku wada jirta, ragga qaar baan magacooda dalka ku xasuustayba. Marka malaha waxaa fiican marmar, inkastoo marka qof inaga dhinto uun koonayaasha adduunka la isaga yeelo, marmar si kale loo hadlo oo iyadoo aan cidi inaga dhiman aynu wada hadallo ayay malaha ku fiican. Marka anigu waxaan odhan lahaa sabir iyo iimaan Allah inaga siiyo.
Aamiin.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dadka ay soo wada shaqeeyeen, Allah u naxariistee, Maxamed Aadan Xirsi Teera waxaa ka mid ah Cabdiqaadir Maxamed Mursal oo ku nool Minneapolis, Minnesota. Cabdiqaadir, Allah u naxariisto Maxamed Aadan Xirsi Teera, maxaa ka xasuustaa oo aad nooga sheegi karaysaa?
Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Marka ugu horeysa, Ibrahim Xasan Daandurey, Maxamed Aadan Xirsi Teera, insha Allahu tacaala Allah u naxariisto. Marka ugu horeysa waxaanan marka ugu horeysa aan tacsi u darayaa dhammaan eheladii, qaraabadii iyo carruurtii uu ka geeriyooday Maxamed Aadan Xirsi Teera, Allah u naxariiste. Marka xiga haddaan usoo laabto su-aashii aad weydiisay, Maxamed Aadan Xirsi Teera muddo dheeraan soo wada shaqeynay. Waxaanan u malaynayaa sanooyinkii u dambeeyey markii laga soo qaxay dalkii ama dalkii laga yimid, aniga iyo nin lagu magacaabo Yaasiin Ciise Wardheere magaalada Nairobi inaan muddo dheer aan wada joognay oo aan kasoo wada shaqeynay. Maxamed Aadan Xirsi Teera, sidaad og tahay adiga laftigaaga, adiga oo Daanduri ah iyo isagaba waxaad ka wada tashanaydeen xafiiskii wararka ayaad ka wada mid ahaydeen. Maxamed Aadan Xirsi Teera dad badan inay yaqaanaan oo dadkii waddanka xiliyo aada iyo aada u qiimo badnaa lasoo dhaafay dadka codkiisa iyo warkiisa dhegeysan jiray. Wuxuuna ka mid ahaa war akhriyaashii soo mara abid idaacadaha Soomaaliyeed. Wuxuuna ka mid ahaa dhalinyaradii lagu dhisay qaab casriyeedka cusub ee ilaa iyo maanta soo gaaray ee idaacadaha Soomaaliyeed ay ku shaqeeyaan. Aniga waxaan isbaranay 1974-tii, xilligaasi oo aan ku biiray Raadiyo Muqdisho, weliba qeybta farsamada anigoo ka mid ah waktigaas. Maxamed Aadan Xirsi Teera marka aanu u soo wareegnay magaalada Nairobi ee dalka Kenya.
Kenya markaa usoo wareegteen, Allah u naxariistee Maxamed Aadan Xirsi Teera, waxaa sheegtay in aad wada shaqaynaysaan. Xaggee ka wada shaqaynaysaan?
Ibrahim, waxaan ka wada shaqaynaynay idaacad cusub oo markii ugu horreysay idaacad af Soomaali ku hadasha ee madax bannaan laga dhiso ama laga sameeyey magaalada Nairobi ama dalka Kenya dhan oo ay lahaato. Waxaanan u malaynayaa dadka reer Kenya ku nool oo dhan inay ka wada warqabaan idaacaddaasi heerka aan gaarsiinay iyo ummadda Soomaaliyeed ee halkaa usoo qaxday oo u baahnaa una oomanaa inay helaan ilo ay wararka ka helaan ama wax isku dhaafsadaan oo ay xogta ku kala qaataan. Waxaan u malaynayaa muddo dheer ayaan idaacaddaasi soo wadnay, waxaana aan idaacaddaasi shaqa ka wada bilownay sanadkii 2000 markay ahayd ayaan shaqada ka wada bilownay idaacadda Iqra. Ilaa iyo iminkana way shaqaysaa oo idaacadda waktigii aan asaasnay Aad baana weli loo dhegaystaa, waxayna ahayd idaacaddii ay dadka Soomaaliyeed ay ka faa'iideen iska warqabkooda, waxa ay u baahan yihiin iyo wixii maaragtay macluumaada in la gaarsiiyo. Derisna waan ahayn oo inta aan wada shaqaynayn ama aan wada soconnay oo dhan Maxamed Aadan Xirsi Tera deris baan ahayn, oo hadda saacadaha ugu badan markii laga reebo habeenkii seexashada xaafadaha aan kala aadin mooyaane, inta kale oo ka soo hartay Maxamed Aadan Waa isla soconnay, kalama haraynin oo waa isla joognay, oo saacad walbaba waxaan ahayn dad isla socda, oo haddii midkayaga la arko, midka kalena la arkaayey.
waa isla fiirsan jirteen.
Marka Allah u naxariisto, waxaan leeyahay waxaa meeshaa ka baxay taariikhda nool ee ku saabsan markii laga hadlayo warbaahinta Soomaalida, gaar ahaan idaacadaha laga hadlayo, mid kamid a dhalinyaradii wax ka soo dhistay, soo abaabushay idaacadaha maanta casriga ah ee kuwii ay ku dayanayeen. Intaasina waxaan leeyahay hadda Maxamed Aadan Xirsi Tera wax badan buu kasoo qabtay howlihii warfaafinta Soomaaliya. Si gaarana shaksiyanna wuxuu ahaa nin adag, hawshiisa ku toosan oo maaragtay lagu aamini karo shaqadii loo dhiibo. Weliba xilliyadii aanu ka shaqaynaynay idaacadaha waxay ahayd xilli aada u adag oo qofka taxadir dheeraada iyo mas-uuliyad dheeraada looga baahan yahay. Waxaan ahaa Maxamed kuwa ugu horeeya ee taxadarka iyo mas-uuliyadda iyo howlkarnimada ku sifooba ayuu Maxamed ahaa.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibkeen naga baxay Maxamed Aadan Xirsi Teerana waxaan leenahay naxariistii janno Allah ku siiyo, qoyskii iyo ehelkii uu ka tegana samar iyo imaan Allah ka siiyo.
Aamin, aamin.
Aamiin.
Kuwaasina waxa ay kala ahaayeen Maxamed Maxamuud Sheekh Axmed Dalmar, madaxa laanta af Soomaaliga ee VOA, Cabdiraxmaan Yabarow, Saciid Faarax Maxamuud Saciid Yare, Cabdulqaadir Maxamed Mursal iyo Maxamed Cali Ducaale oo dhammaanba lasoo shaqeeyay Allaha u naxariistee Maxamed Aadan Xirsi Tera oo ku geeriyooday cisbitaal ku yaala magaalada London. Waxaana wareysanayay dhammaan rugcadaagaasi saxafiyiinta Soomaaliyeed wariyaha VOA da Ibrahim Xasan Daandure.